Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo qaaday tallaabo dheeraad ah oo ay doonayso in cadaadis ay ku saarto shakhsiyaadka ku jira liiska cunaqabateynta ee hoggaanka Soomaalida qaarkood la xiriira. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa doorashooyin ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay kusoo baxeen xubno caan ah oo saraakiil ciidan ay ku jiraan. Dowladda Qatar oo fashilisay socdaal qarsoodi ahaa oo Madaxweyne Farmaajo maanta uu uga ambabaxay dalka Qatar. Sarkaal booliiska Soomaaliya ka tirsan oo lagu dilay magaalada Beledweyne iyo raggii dilay oo iyaguna isla goobta lagu dilay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku le'day doon kusii jeeday dalka Griiga iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo magacyadooda. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa guddigii uu diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ka shaqaynayay arrinta doorashada Garbaharey oo maanta warbixintooda gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarne, waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa tallaabo ay qaaday dowladda Mareykanka oo ay doonayso marka ay ku dhawaaqdo liiska xayiraadeeda ama cunaqabateynta ay saari doonto qaar ka mid a hoggaanka Soomaalida oo sabab u ah in doorashada la carqaladeeyo, wakhtigeedana ay ku dhici weyso. Waxaa dowladda Mareykanka la ogaaday in diyaarado caalami ah oo Soomaaliya yimaada ay ku amartay inaysan soo qaadi doonin shakhsiyaadkaas oo liiskooda ay u gudbisay. Islamarkaana dowladda Mareykanka ayaa ku hanjabtay haddii mas-uuliyiintaas magacyadooda lasoo gudbiyey ay qaadaan diyaaradahaas in dowladda Mareykanka ganax ay kala kulmi doonaan. Waxaa sidoo kale xogtu ay tilmaamaysaa in xitaa haddii ay wataan baasbooro Soomaaliya iyo kuwa ajaaniiba aan la qaadi karin shakhsiyaadkaas, tani oo qaanuun dhinaca sharciga ah oo doodiisu ay adag tahay ka dhex dhalin kara wadamada qaar oo ay haystaan dhalashadooda hoggaanka Soomaalida, islamarkaana Mareykanka dhalasho aan ka haysan. Dowladda Mareykanka ayaa u muuqata inay aada u danaynayso inay dhabarka ka toogato cid kasta oo diidan hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in xayiraadda ay noqoto mid caalami ah oo sababi karta in xitaa ay ku kala go-aan qaar ka mid a dalalka xulafada la ah, islamarkaana hoggaankan aan loo ogolaan doonin inay ka baxaan gudaha dalka. Wararka doorashooyinka la xiriirana haddii aynu eegno, magaalada Boosaaso ee deegaan doorashada labaad ee Puntland waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah Hoob 227, Hoob 273 iyo Hoob 157, Hoob 234, Hoob 076 iyo Hoob 169. Xubnaha soo baxay ayaa waxaa ku jira Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko oo ah taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 273. Sidoo kale xubnaha kale ee soo baxay ayaa waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi oo ku guuleystay doorashada kursiga Hoob 227, Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo ku guuleystay kursiga Hoob 157, Marwo Cabdi Bashiir Xaaji Cali oo ku guuleysatay kursiga Hoob 234, Muuse Axmed Ismaaciil oo ku guuleystay kursiga Hoob 076, Cali Mahdi Maxamed oo ku guuleystay kursiga Hoob 169. Doorashada oo sii soconaysa xubno kale ayaa soo bixi doona, kuwa oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijyadeena dambe hadduu Eebba ka raali noqdo. Waxaa dood culus ay ka taagan tahay doorashada ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo, iyadoo kuraas muhiim ah laysku hayo, iyadoo sidoo kale isha lagu hayo in Qoorqoor uu ka baxsan karo culays badan oo halkaas uga imaanaya.
Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Galmudug, ayaa waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada kuraasta taala gudaha magaaladaas oo deegaan doorashada labaad ee Galmudug ah. Guddiga SIID ee Galmudug ayaa shaaciyey liiska xubnaha guddiga xulista ergada afar kursi oo ka mid ah kuraasta taala koonfurta Gaalkacyo. Guddiga la shaaciyey ayaa ka kooban halkii kursi saddex oday dhaqameed iyo laba xubnood oo ka socda bulshada rayidka ah. Kuraasta afarta ah ee dhowaan la qabanayo doorashadooda ayaa kala ah Hoob 001, Hoob eber waa Hoob 13, Hoob 101 iyo Hoob 17. Galmudug ayaa haatan dadaal xoogan ku bixinaysa sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya oo haatan maraya heer gabagaba ah, iyadoona ay noqonayso maamul qaar ka mid a maamulada dalka oo u muuqda inay yihiin kuwo markaasi weli aan ku tallaabsan dowlad deegaan doorashadooda labaad. Laakiin haddii ay ku dhaqaaqdo Galmudug, waxay u noqonaysaa wax aad u wanaagsan oo markaasi ay kaga dayatay maamul goboleedyadii ka horeeyey. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala iyo weliba Wasiir Odowa oo xildhibaan ahaa 4-tii sano aynu kasoo gudubnay ayaa ah xubnaha ugu badan ee isha lagu hayo kursigooda iyo sida uu u maarayn doono Qoorqoor. Guddigii xaqiiq raadinta ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u diray dhinaca Jubbaland si ay war uga keenaan in doorasho lagu qaban karo Garbaharey iyo in kale ayaa maanta lagu wadaa in warbixin ay u gudbiyaan dhinaca ra-iisul wasaaraha. Guddiga xaqiiq raadinta ee Garbaharey uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray wadatashiyo ah kuwo looga tashanayay xaaladda Garbaharey ee dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen magaalo xeebeedka Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Guddiga ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen wadahadaladii ay ka wadeen magaalada, kuwaas oo ay la yeesheen madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garbaharey kasoo jeeda. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in dib ugu soo laabanayo Muqdisho si uu warbixin ula wadaago ra-iisul wasaaraha, kadibna ay aadi doonaan gobolka Gedo. Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey waxaa horyaala shaqooyin aada u adag, iyadoo dadka reer Garbaharey, siyaasiyiintooda iyo odayaashooda dhaqanka ay leeyihiin: "Innaga deegaankeenna waa nabad, waa lagu qaban karaa doorasho, wax dhibaato oo ka jirta ma laha." Waxaana laga cabsi qabaa guddigan in warbixin qaldan ay ka bixiyaan magaalada, taasi oo keeni karta in Axmed Madoobe doorashada gacanta uu ka dhigo, meel kalena uu ku qabsado. Dowladda Qatar ayaa fashilisay iskuday safar si hoose uu ugu bixi lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Dooxa kusii jeeda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadaha soo socda u ambabaxaya safar aan lasii shaacin oo dowladda Qatar ay fashilisay oo la xiriira xaaladda doorashooyinka Soomaaliya, mid uu kaga kaashanayo dowladdaas, islamarkaana madaxweynaha ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in uu dalkaas u ambabaxo. Xogtu waxay tilmaamaysaa inuu la kulmi doono hogaanka ugu sareeya Qatar, islamarkaana uu kala hadli doono arrimo la xiriira dib u taageeridda in mar kale uu dalka xukumo 4-ta sano ee na soo aadan. Farmaajo waxa uu saaxiib dhow la yahay dalkan, laakiin hadda sida looga bartay siyaasadda Soomaaliya, dal kasta oo dunida ka mid ah oo daneeya siyaasadda Soomaaliya dib uma taageero hogaamiye mar ay la shaqeeyeen. Taasna waxaa laga dhadhansan karaa in madaxweyne Farmaajo ay ku adkaan karto xilligan in uu ku guuleysto, in dib uu ugu guuleysto kursiga 4 sano oo kalena uu dalka kasii shaqeeyo. Sarkaal booliis ah oo lagu qaarajiyey magaalada Beledweyne ayaa waxaa iyaguna la qaarajiyey raggii ka dambeeyey dilkiisa. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil xalay magaalada Beledweyne loogu geystay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Axmed Xasan Beriq, iyagoo dilka u adeegsaday bastoolado ay wateen kooxdan. Sarkaalka oo ahaa laba xidigle booliisa ayaa dilkiisa waxa uu si gaar ahaaneed uga dhacay xaafadda Howlwadaag, iyadoo rasaasta lagu tooganayay ay kusoo baxeen ciidamo ku sugnaa saldhigga galbeed ee magaalada oo aan ka fogeyn halka dilka uu ka dhacay. Sarkaalka booliiska ah oo saxafiyiinta Si weyn ay u yaqaaneen intooda badan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa nin muhiim u ah maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan dhinaca Beledweyne. Hase ahaatee, ciidamadii kusoo baxay rasaasta ayaa iyaguna dilay laba xubnood oo la sheegay inay ahaayeen kooxdii weerarka fulisay, islamarkaana waxaa looga digay waalidiinta in aysan ka warqabin waxa carruurtoodu ay sameynayaan, oo ciidamadu ay gacanta ku qaban doonaan cid kasta oo isku dayda in amniga ay qalqalgeliso. Waxaana sidoo kale loogu baaqay cid kasta oo Al-Shabaab la shaqaynaysa in aan naxariis loo geli doonin. Dhalinyaro Soomaali ah ayaa ku geeriyooday badda Lesbos ee dalka Gariiga, iyadoo ay la degtay dooni ay saarnaayeen oo ay doonayeen in Yurub ay ku galaan. Dhalinyaradan oo la la'aa muddo 5 cisho ah ayaa geeridooda la xaqiijiyey kadib markii la sheegay in ay soo heleen ciidamada booliiska dalka Gariiga. Dowladda Gariiga ayaa sheegtay in doonida ay quustay markii ay buux dhaaftay kadib dabaylo xoogan oo badda ka jiray. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in ay ka tageen magaalada Izmir ee dalka Turkiga 28-kii bishii labaad ee aynu kasoo gudubnay sanadkan 2022-ka. Magacyada iyo sawirada shantan dhalinyaro ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana sidoo kale la sheegay tiradoodu inay ahayd sagaal, laakiin hadda lasoo helay shantan. Waxaa magacyadoodu ay kala yihiin Maxamed Mustaf Xasan, Cabdalle Maxamed Warsame, Ibraahim Axmed Bile, Aasiya Ciise Aadan iyo Muno oo Cabdi Ibraahim. Waxaase sidoo kale baadigoob loogu jiraa raq iyo ruux halka ay ku dambeeyaan dhalinyarada kale ee iyagu la tuhmayo in nolol aan lagu heli doonin xilligan, maadaama isku doon ay saarnaayeen kuwan geeriyooday ee haatan baraha bulshada lagu baahiyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.